Hay-adda Iwaada oo ka shaqaysa arrimaha khayriga ayaa masaajid cusub ka hirgelisay deegaanka Ulasan, waxaana masaajidkan baahi weyn u qabay bulshada ku dhaqan deegaankaasi Ulasan, iyadoona loogu talagalay masaajidkan lagu tukado islamarkaana ay caruurta deegaankaasi ay ku bartaan qur-aanka iyo sidoo kale casharada diiniga. Gudoomiyaha hay-adda Iwaada ee Somaliland, Sheekh Aadan Xasan Siciid, ayaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka masaajidkaasi, waxaana uu mahadnaqay cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha masaajidkaasi laga hirgeliyey deegaanka Ulasan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halkii tuuladii meeshaynu ka dhisaynay masaajidka. Alxamdulilah, tuuladan Ulasan masaajidkeedii wuu dhammaaday oo maanta waa nagaa furayna, waa gebagebo weyaan, wuu soo dhammaaday. Baaraka Allah fiik. Sidaad ogtihiin, halkani waa meeshii horena aynu ceelashana uga qodnay ee meesha aada u fog ku taallay ee weliba waddada ka duwan. Ilaa 600 oo reer ayaa ku nool iyada iyo hareeraheeda oo kacaba oo deegaano ah. Marka alxamdulilah, ceelalna waynagii ka qorno, ilaa lix ceel baynu hore uga dhammaynay. Maantana masaajidkii ayaynu magaranaysaa furaynaa oo u dhammaaday. Masaajidka arday aada u fara badan, carruur baa joogta wax ku baranaysa oo diinta ku baranaysa oo magaranaysaa ku tukanaya oo dadku magaranaysaa. Baaraka Allah fiikum. Waa meelay baahi ka jirtay oo baahi diineed ay ka jirto. Ilaahay baa magaranaysaa mahadle marka ugu horeysa, iyo ciddii ka soo qayb qaadatay dhismaha masjidka ayaanu u mahadnaqaynaa. Marka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay mashaariicda socota ee Iwaada waddo ee dhisita ee guryaha beytka Ilaahay iyo malcaamadaha iyo dadka danyarta ee guryaha loo dhisaayo. Mashruucaas ayuu ka mid yahay. Marka ha laga soo qayb qaato oo boqolaal meelood oo tuulooyin iyo xeryo qaxoonti oo aan wax masaajida aan lahayn ayaa jira. Marka ha lagu soo dhiirado, ha laga soo qayb qaato. Baaraka Allah fiik.
Gudoomiyaha deegaanka Ulasan iyo odayaasha deegaankaasi ayaa u mahadnaqay hay-adda Iwaada iyo cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha masaajidkan cusub ee laga yegyeelay islamarkaana laga hirgeliyey deegaankaasi Ulasan.
Anigoo ah hay guddoomiyihii tuulada Ulasan, waxaa halkan maanta noogu dhammaado xafladdiisa aanu ku furaynaa masaajidkii ee ay noogu caawimeeyeen ururka Iwaada. Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta noo dhammaaday, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana kasoo qaybgalayaasha nagu sadaqadaysteen, noo sameeyeen oo dhise ka hawlgalayna waa ugu mahadnaqaynaa. Maantuu noo dhammaaday, xadhigaanu ka jarray, waa lagu tukaday. Arday badan baa joogta, wadaaddo badan baa jooga, waxaa jooga shacab badan baa jooga. Aad baanu baahay ugu qabnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaanu joognaa maanta tuulada Ulasan, halkaasoo ay ka hirgelisay hay-adda Ilwaada masjid iyo lix ceel oo ceelasha maaragtay gacanta lagaga caba ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wacan oo sharaf ayuu dhammaaday. Deegaankuna way ka qayb qaateen. Arday badan baa halkaa joogta oo u baahan in la gacan qabto iyo dad badan oo ehludiin ah.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.